Mar qaran baa layaho go'aan, qarankaa go'aan gaadha, marna shacab baa layaho qofka ayaa cod leh.
Intaaba maanta ayaanu sii daynayna haddii Alla ka dhigo lacagteedii.
Haddaan ku wareejinayaa Maxamuud, Maxamuudna wuxuu ku wareejin doonaa shirkaddii dhisaysay.
Guddida gurmadkiiyo taakuleynta suuqa Waaheen ayaa maanta waxay wareejiyeen shantii sakadood ee ugu hor diyaargaroobay lacagihii lagu dhisi lahaa, lacagtaasi oo ah 45%. Goobta lagu wareejinay lacagtaasi waxaa goobjoog ka ahaa guddida gurmadkiiyo taakuleynta suuqa Waaheen, badhasaabka iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Waxaana halkaasi hadalka ku kala dambeeyey guddida gurmadka suuqa Waaheen iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay, waxaana ay sheegeen in la bilaabi doono dhismahaasi sida ugu dhaqsaha badan.
Hadda wuxuu marayaa inaynu maanta u joogno in suuqii dib u dhis lagu sameeyo. Waxay arrintani jawaab u tahay dadkii sadaqada soo baxsaday ee reer Somaliland iyo walaalaha kale Soomaaliyeedba ee lahaa goormuu suuqa iyo dib u dhiskiisa bilaamayaa. Maanta ayay halkan aynu u joognaa inagoo markaa sheegayna in suuqii dib u dhiskiisa dib u bilaamayo. Waxaa kaloo jawaab u tahay markii suuqani gubtay ee murugada badan iyo dhibta badan aynu ka soo marnay bakhtiintiisa, iyana waxaynu ballan qaadnay in dadkani ay yihiin dad adkaysi leh oo suuqooda maanta ka gubtay awood u yeelan doono inay dib u dhistaan sidii Hargeysadii duntayba ay dib ugu dhiseen. Iyadana waa alxamdulilaah in maanta uu inoo dhismayo. Hubaal weeye suuqan inuu noqon doono suuq kii hore aada uga casrisan oo aada uga qurux badan oo aada iyo aad iyo aad waddooyinkiisii balballaadhnaa imakaba aynu arkayno ee la dhex degay aan dib loo dhex degi doonin, ee albaab waliba albaabka ka soo horjeeda uu eegi doono, si markaasi halistii maalintii hore inoogu dhacdoo kale aan inoogu dhicin. Mar qaran baa layaho go'aan, qarankaa go'aan gaadha, marna shacab baa layaho qofka ayaa cod leh. Marka ugu dambaysa ee qaranku go'aan gaadho waa in la ixtiraamo go'aanka qarankana, qofna ma hor istaagi karo.
Lacagtaa maanta aan wareejinayno ee waxa weeyaan lagu dibudhiska lagu samayn doono waxay iskugu jirtaa laba qaybood, oo qaybina ay tahay in guryaha la dumiyo dhammaantood oo dib loo dhiso, qaybna guryuhu repairing dib loogu samaynayo wixii ay u baahan yihiin. Dadkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waxa weeyaan ganacsatada guryahan lahayd ama hantilayaasha guryahan oo maanta waxa weeyaan dulqaad badan halkaa ku soo gaadhay, nala shaqaynayey, dul qaadanayay, maalin keliya aanan ah odhan.
Waxaan maanta halkan ku wareejinaynaa lacag dhan $168,851 oo lagu bilaabayo dhismihii ugu horreeyey. Waynu ognahay oo dhismayaashu waa blocks. Block-ga lixaad oo dhinacaygana ka taagan yahay Maxamuud Qaalib, odayaasheeda ka mid yahay iyo hantilayaasheeda, iyo heshiiskoodii markuu soo dhammaaday lacagtii in la wareejiyo bay noqotay. Annagana xilkana saaranay kaasuu ahaa. Haddaan ku wareejinayaa Maxamuud, Maxamuudna wuxuu ku wareejin doonaa shirkaddii dhisaysay.
Waxaan qirayaa inay tahay markii ugu horraysay dhibaato ka dhacday Hargeysa, dadkii dhibaatadu ay ku dhacday gurmadkii koowaad ee loo sameeyey inaanu dadkaa ka mid noqonnay ayaan qiraya. Alxamdulilaah, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay qaadhaankii iyo soo uruntii lacagtii maanta la wareejinayo ee dib loogu dhisayo suuqa Waaheen. Waxaa kaloon u soo jeedinayaa cidda kale, dadka badan ee guryuhu ka gubteen, dad badan oo kira qaadanaya baa jira oo baktiyaya, in badanoo iyadu iska ladanoo dee biilkeeda haystaana inay ku dulbaayactato maaha. Waxaan soo jeedinayaa in laysu dabaxsanaado.
Halkan jooga dadkii soo diyaar garoobay ee shirkadihii waxa weeye wax u dhisayey heshiiska la soo galay iyo shirkadaha laftoodii oo aanu maanta fasixi doonno lacagtii aan ugu tala galnay sekadahaas, oo ay ugu horeyso sekadda lixaad ama block 6 iyo sekadda labaad iyo saddexaad iyo shanaad iyo 16aad iyo 18aad. Wixii beri laga bilaabanaa shirkaddaas hadda diyaarka ah ee dadkii guri sekaddaa lahaa ay joogaanna beri wix laga bilaabo shaqadii bay bilaabi doonaan.
Guurad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.